Meydkeeda ayaa waxaa laga helay webiga markii laga soo wareegtay 5 bilood kadib, mana la helin qofkii dilay ilaa markii laga soo wareegtay ku dhowaan 8 sano. Marka maanta waxaa ka sheekeyneynaa qisada Shafilea. Qisada intaa sii gudagalin, horta aniga magacay Amiira Aadan Nuur ayaa lii dhahaa. Janaalkeen waxaa kusoo gudbiyaa fiidiyooyin qisas iyo waxaa kusoo gudbiyaa routine iyo vlogooyin ayaa kusoo gudbiyaa. Marka haddaa jeceshahay nolosha Qadarna, sidoo kale waa kusoo gudbiyaa. Marka haddii janaalka ku cusub tahay, ilowin subscribe inaa ii saartaan. Haddaa hor u joogteen, ha ilowin like inaa igu caawisaan, asxaabtiin usii share garaysaan. Haddaa fikrado cusub haystaanna, comment hoos igu soo rabtaan. Marka yalla, qisadan aan sii gudagalno. Marka qisadan waxay bilaabanaysaa 2002 ayay bilaabanaysaa. Marka gabadhani la dhahaya Shafilea waqtigaas waxay jirtay 16 sano ayay jirtay. Waxayna degnaan jireen England ayay degnaan jireen, iyada iyo faamiligeed oo dhani. Cidan waxay kasoo jeedeen mataqaanaa dalka Bakistan. Marka gabadhan Shafilea la dhahay waxay ahayd gabar oo yacni dhaqankeeda iska fiican, waxbarashadeeda ka horumar leh. Waxay jeclaa jirtay markay oo weynaato, yacni iskuulka qalin jabiso, inay jaamacad barato, law barato oo yacni lawyer noqoto. Adi nolosheed waxay ahayd gabar hamili ayay ahayd. Xataa asxaabta dhalin, yani asxaabta iyada la socotay maxay aaminsanaan jireen mataqaanaa, hadday jaamacadda dhameyso, lawga iyada sheegaysaba inay horey ka helayso, yacni isla markii hore ka galayso, lawyer noqonayso ayay u maleynayo. Waana waxay ahayd adi gabar maskax badan, ee maxaa la dhahaya, tacliinteeda ku fiican, nolol ahaan markii ilaa ku fiican. Xitaa waxay ahayd gabar oo xafid badan, yacni oo iska ilaaliso wiilasha, oo iska ilaalisa asxaabta xunxun iska ilaalisa ayay ahaan jirtay. So laakiin markii faamiligeed loo yimaado, hooyadeed iyo aabaheed uma arki jirin gabar oo yacni tacliintaas dadka ku sheegayaan oo leh. Waxay arki jireen gabar caadi inay tahay, yacni tacliinteeda way leedahay, laakiin yacni caadi le dad kastay leeyihiin camal oo aaminsan ayay ahaan jireen. Mar walba iskuulkeeda iska aadi jirtay. Marka maalin maalmaha kamid ah, iyadoo iskuul joogto, ayaa hooyadeed aabaheed waxay jeclaystay mataqaanaa inay iskuulka aadaan oo iskuulka kasoo wadaan oo guriga keenaan. Kadib hooyadii aabihii markay baxeen oo iskuulkii aadeen, gabadhii oo waxay arkeen mataqaanaa gabadhii oo la taagan wiil oo saaxiibkeed ah isku fasal ay yihiin, sidoo kale gabar oo saaxiibteed ah isku fasal ay yihiin iyo iyada, yacni meel isla taagnaayeen iskuulka. Iyo kale waxay sugayeen intii waalidiintood ka imaanayo ama intii baska ka imaanayo ayay arkeen gabadhii oo iyaga kala taagan. Marka faamiligeed maxay ahaayeen mataqaanaa? Family oo ma aragteen diinta oo kasaayaan, laakiin diinta si qaldan u aamineen. Gabadhani iskuulay dhigataa, ardayda yacni ogtihiin iskuulaadka oo wadamadaas kale oo Mareykanka isku jir waa, yacni gabdhood wiilashooda isku jira, mala kala saarayo. Marka hadday la taaganta oo arkaan, yacni inay oo ku tumaan oo ku qayliyaan maysan ahayn, laakiin inay dhahaan wiilasha ka fogo. Markaas kadib gabadhii markii gaarigii lasoo saaray oo gurigii la keenay, gabadhii faamiligii waxay ku bilaabay mataqaanaa inay dilaan oo jug dhawaan, jug dhawaan, jug dhawaan. See wiil u istaagi kartaa? See horta u istaagi kartaa meel? Gabadhii ayaa bugta laga qasay. Markii bugta laga qasay, maxaa lagu cagjuglay mataqaanaa? In lagu darayo nin oo yacni iyaga wax isku ah. Gabadhii way xanaaqday, way jiifatay. Markaa jiifatay, yacni xanaaq xanaaq hooyadeed iyo maka xanaaqaysa, laakiin way jiifatay. Markaa jiifatay, gabadhii jirkeed dhan waxaa ku yaalay jug ayaa ku taalay, yacni feerkii waxaas ayaa ku yaaleen, maysan bixin. Waana yaa ka dambeey mataqaanaa in gabadhan sidaan loo garaaco? Hooyadeed ayaa ka dambeysay, aabeed kama dambeyn. Aabeed gadaal dambe markii hooyadeed tumow ku bilowday iyo asagana tumowgiis galay. So markaas kadib iskuulka way ka joogtay. Iskuulka markay ka joogtay, maalinta koowaad way ka joogtay, maalinta labaad way ka joogtay. Markii muddo isbuuca oo iskuulka ka joogtay, iskuul ma aadi karta ilaa korkeed dhan waxaa ku yaala jugaa ku yaala. Ayaa waxaa soo waceen macallimiintii iskuulka iyo maamulaha iskuulka ayaa soo waceen hooyada. Waxaa la dhahay gabadhaada aawa, yacni isbuuc kaamil ah, yani ka badan ay maqan tahay, gabadha aaway ayaa leh. Kabacdeen hooyada waxay dhahday mataqaanaa gabadhii kastoo yar oo xanuunsan tahay, laakiin haddii caafimaadto way imaanaysaa isbuucan dhexdiisa. Sidii ayay sameysay hooyadii. Markii laba ber ku darsatay gabadha oo joogtaan guriga ah, gabadhii iskuulka ayaa loo diray. Iskuulka markii loo diray, caadi gabadha iskuulka iska aadi jirtay, yacni maysan ahayn gabar dheheys oo hooyadii maxay ii galoosa, aabe maxay ii galoosa, maysan ahayn. Xitaa markii oo guriga joogi jirta oo guriga jiifi jirta oo sidaas u tumayeen, waxay qortay warqad. Warqad maxay qortay mataqaana? Aan hooyadii aabe waa jeclahay, laakiinse ma oga maxay iyaga sidaan igu galooyeen, yacni aniga wax ana haleeyay ma lahan, waxaa sameeyey ma lahan, maxay sidaas igu galooyeen? Diintay qaladka aaminsanaayeen. Waxay aaminsanaayeen gabar inay guriga ugu bixi karin dadka aaminsanaayeen ayay ahaayeen. So marka gabadhii markii iskuulkii ku laabatay oo iskuulkii tagtay, ardaydii aada ugu farxo, aada loo soo dhaweeyey. Bis maalintii kale hooyadii ayaa gabadhii iskuulka ka doontay. Marka maxay aragtay mataqaanaa? Gabadhii Oo la taagan saaxiibteeda oo yacni kusoo soconooyin iskuulka agagaarihiisa. Hooyadii xanaaq ayay dhufatay. Hooyadii markii zaaid u xanaaqday, gabadhii guriga markay yimaatay oo la garaaca hooyadii, gabadha waxay ugu cagujuglaysa mataqaanaa in oo gabadhani haddana ku dari doonto wiil oo iyaga wax isku ah oo qaraabada ah oo Bakistaan geeyi doonto. Gabadhii yani marka koowaad waa loo cagujulay, haye iska dhahda, laakiin toogtaaneed cagujugleyska muxuu ahaa mataqaanaa? Waa kugu daraya. Hadda hooyada maxay aragtay? Bis wala saaxiibteed la socoto ko aniyaa la socon lahaa. Okay, wiil waa u diideen, gabdho waa u diideen. So markaas kadib gabadhii markaa oo sidaas hooyadii dhahday, isla markii alaabtooda soo aruursadeen, kasyar la joogeen, waa baxeen, waxay u dhoofeen Bakistan. So markii sidaas Bakistan loo geenayo, waxaa lagu daray wiil iyaga wax isku ah oo sidoo kalena ka weyn 10 sano gabadhii. So gabadhii markii lagu daray aad ayay u murugtay, aad ayay waxay sameynaysa ma lahan, waxay oo yacni adi isdhehaysa ma lahan. Markii adi muddo yar isqabeen, gabadhii sun ayay cabtay. Waxay jeclaysatay inay nafsada dhan goyso, sababtoo nin dhiid u rabina lagu daro, waana waxbarashada dhan meesha ku burburtay. Markii gabadhii suntii ay cabtay, isla markii yacni sunta inta jirka zaaid ugu faafinba waa la arkay, waa la qaad, isbitaala la geeyey, waa laga soo dhaqay. Markii laga soo dhaqay, guriga loo soo celiyay, hooyadii ayaa waxay maqashay mataqaanaa gabadha sun ay cabtay ninkan daraadiisa. Gabacdeen hooyadii guriga ugu imaatay intay wax u bixin ahayd England u aadin oo wadanka joogtay, gabadheed ayay bugta ka qastay, way tuntay, way tuntay, way tuntay, way tuntay, way ka tagtay. So familigeeda, hooyadeeda iyo walaalaheeda iyo aabaheeda kulli way israaceen, waxay u laabteen England ayay u laabteen, iyada bes ayaa Bakistan loogu tagay. Gabadhii meesha iskaga nooleed, caadi iska noolaan jirtay. Markii aad muddo laga soo wareegtay, waxay dhahday hooyada ayaa booqanaya, England ayaa aadaya. So okay ayaa le, waa loo yeelay. Markii iyada baxday oo England tagtay oo wadankii ku degtay, maxay wadatay mataqaanaa? Waxay wadatay sulwaar iyo fanaanad ayay wadatay. Yani iyada kooba timood ma u daboolnayn, laakiinse sulwaar iyo fanaanad waa ogtahay Bakistaanka ma loo ogolo, waxa loo ogol yahay saakooyinka intuu ku og ama iskal dhar oo yani waaweyn iyo waxaas xitaa loo ogol yahay. So hooyadii markay aragtay gabadh sulwaar iyo shaati ugu jirto, ee waa noo soo jiiday, faamiligeena hoos u dhigtay, diintaa ka baxday, kan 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 waa gabadhii qabad. Haddana way tuntay iyadoo tumaysa, aabaha kusoo baxa. Aaba markii soo bax, markuu arkay gabadhan surwaal iyo fanaanad ugu jiro oo hooyadana sii tumeyso, asagana dhinaciis ayuu ka qabsaday. Markuu dhinaciis ka qabsaday inuu jikada aado ayuu muxuu soo qaatay mataqaanaa? Bac ayuu soo qaatay. So bacdii ayuu gabadhii magax u geliyey. Bacdii gabadhii markii magax u geliyey, wuu ku jiiday, yacni wuu ku dhuujiyey. Markuu ku dhuujiyey gabadhii, adi wax yar yacni ma sii rarafanin, isla markii naqaska qof markii la tumaayo haddana oo isla naftirkiisa xarbinayo, haddana kiis magax loo sii geliyo, isla markii naqaska ku dhaga gabadhii, isla markii naqaska ayaa ku dhagay, meeshii ayay ku dhimatay. Sidoo kale maxaa kaaga naxtin badan mataqaanaa? Meeshii yaa jooga mataqaanaa? Ilmihii yar oo iyada ka yaraayeen, walaalaheed ahaayeen, walaasheeda joogtay, walaalaheed kalaa joogay, hortooda ku dileen. Hooyad aabeed meesha taagan yihiin, ilmihii yaris halkaas fadhiya, way fiirsanooyiin walaashooda sida loo dilayo. So markii oo gabadhii nafta ka baxday ay arkeen dadkani, ilmaha intay fiiriyaan waxay dhaheen: "Waa ujeediin walaashiina, yani wuxuu ku dhacay. Haddii dad u sheegtaan idinka idin taala, laakiin haddaa u sheegtaan," oo dhahay, "waa u sheegi kartaan, laakiin ogsoonaada in oo idinkana sidii gabadhan ku dhacday nagu dhaceyso." So ilmihii way cabsadeen, shub ayay dhaheen. Iikan waxay sugeen intii qoraxda ka dhaceysay sugeen. Qoraxda markay dhacdo oo habeen la gaaray, gabadhii ayay qaadeen, gaariga ayay saareen, waxayna geeyeen webiga u dhawaa agtooda ahaa ayay geeyeen, meeshiina ayay ku tuureen. So gabadhii markii meeshii sidii ugu soo tuureen, way kasoo tageen, guri ayay imaadeen. Adig ku dhawaan waxaa laga soo wareegtay 5 bilood ayaa laga soo wareegtay. 5 bilood kadib ayaa askarta webiga waxay ka heleen meyd, laakiin meydkaas muusan ahayn meyd iska caadi ah. Markii la arkay oo lasoo bixiyay, yacni haddii la dhihi lahaa faraha korkeed laga raadinayo ama lagama raadin karo, ilaa 6 bil meed bad ku jiro ayuu ahaa. Asdhan yacni ogtihiin markii meed meel ku daho, asdhan waa gogo'aa, asdhan waxoo naqanaa. So askartii faro way ka heli weysay, DNA xataa jirka way ka heli weysay, laakiin waxay wax ka heleen ilkaha ayay wax ka heleen. So ilkihii markay oo wax ka heleen oo yacni DNA ga ka heleen, waxay ogaadeen DNA gaas inuu yahay gabadhan la dhahayo Cecilia. So Cecilia markay oo arkeen, faamiligood ayay u imaayeen, dambi baaris ayay ku sameeyeen. Waxay dhaheen: "Idinka maa disheen? Idinka maa saas yeesheen?" Markii laga qaqaaday, waxaa dareemay askarta in dadkan waxba ka ogeen gabadhooda. Laakiinse iika markii oo gabadha wadanka kusoo laabatayna oo iika dileen kadibna, waxaa u imaadeen dadka oo xaafada joogeen ayaa u yimaadeen. Maxay dhaheen mataqaanaa? "Gabadhiina aawa? Yani waa imaatay, aawa Cecilia? Inaa aragnaa rabnaa, yani waa u xiisna," camal waxaas ayay dhaheen. Waxay dhaheen: "Gabadhaaseeti anag intay noo imaatay, kabacdeenna way dhuumatay, soo gabar fakata aniga ma rabna." Hay waaye, haddii gabadhiina baxsatay, Maxaa yacni sawirkeeda meelaha u dhigi weyseen sidii loo nila raadiyay? Gabar fakata ma anaka raadinayna, ayay dhaheen. So iyaka ilaa hadda waxay ku taagan yihiin, mataqaanaa, gabadhaas anaka naga fakatay, haddii la dilina iyada isdish camal ay taagan yihiin, war idin siinayna camal. Markaas kadib gabadhii warkeeda meesha lagu xiray, yacni faamiliga ma dilina le, sababtoo wax ku cadeynayo in faamiliga dilay maba lahanba, faro ma la heeyo, kaamiro oo duduubta ma lahan, CC oo laga helayo inay iyaka dileen, wax walba waa la waayay. Adi meesha ayaa lagu xiray. So markii meesha lagu xiray, adi ku dhowaan markii sanadooyin laga soo wareegtay oo gabadhii dembiga dhan la xiray, ayaa maalin maalmaha kamid ah guriganeeti oo yacni faamiligan Cecilia iyo faamiligooda ayaa tuug usoo booday. Markii tuug usoo booday, waxyaalo ayaa laga dhadhacay. Marka askartii ayaa guriga imaatay. Guriga markay imaatay, waxay babaarayeen meelaha oo yacni tuugga tataabtay, fariisi waxaas ayay babaarayeen. Laaziman qofka markii wax laga xado, laaziman faamiligana waraa laga qaada, yacni tuuga soo aragtay, kan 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 waa la dhahaa. Marka askarta waxay arkeen, mataqaanaa, Cecilia walaashooda midii oo meesha fadhiso oo arkaysa markii la dilayo oo gacmaha saan dhadhehaysa, adi yacni qof oo walwalsan camal u og. Kadib ayaa askarta waxay dhaheen, mataqaanaa, adaaba kaa shekanay, waxaa umaleynaa adi inaad tuuga soo gelisay ama iskale adaba yacni inaad tuuga ahayd oo guriga soo galay. Soo gabadhii isla markii markaas lahay waxay dhahday, maya, dhahday, ani ma ahayn, laakiin aan waxaa ka cabsanayaaye inaa i weydiisiin walaasheeda si loo dilay mar kale. Marka askartii waxaa dhahday, what, yani maxaa ka wadaa camal? Gabadhii ayaa la waday. Marka meesha wareysiga markii la geeyey oo la wareysanayay, waxay dhahday, aniga yacni walaasheeda markii la dilay meesha ayaa fadhiyay, hooyaday aabahey ayaa dileen. Markaas ayaa la weydiiyey, markii hore oo lagu wareysanayay maxaa u sheegi weysay? Waxay dhahday markaas, hooyaday aabe ayaa waxay dhaheen, haddii aad sheegtid sidii iyada ku dhacda ayaa kugu dhacaysaa, saas daraadiis waa sheegi waay. Laakiin hadda waxaa ka cabsaday haddana inaa haddana mar kale oo yani aan waxa oo dusha laga saaro waxaas ka cabsaday, saas daraadiis aan u sheegay hadeerta. So marka gabadhii sidaas ayay ku fashisay hooyad aabeed dembigooda. Marka sidii ayaa hooyadii aabihii lagu xiray. Sanadka markuu ku beegnaa 2012-da bisha Oktoobar ayaa la xiray. Yani 2002-da qisada bilaabatay, fiiriya, 2012-da ayaa la xiray. Wallahi ma adri dadkaas u fikiraayeene. Qisadeena meeshaan ayay ku og tahay. Waana waxaa lasii sheegay, mataqaanaa, in oo yacni waxaan dhan gabadha loo geysanayna inay ka dambeed hooyada, yacni hooyada ka dambeys, hooyada le waay, wax walba hadii la hooyada le waay. Marka labadaad waxaa lagu xukumay xabsi oo daa'in ah, yacni xabsi dhan ugu soo baxeen ilaa fi abitan xabsiga ku jirnaanaya. Had walaalaheedna waa iska noolyihiin, waa iska joogaan, hooyadaad aabeedna sidii ay ku xiran yihiin, iyadana sidii ayay ku baxday. Marka qisadan intaan uu ka ogyahay, insha Allah intaa qisadan qisada xiga ku kulmi doono, waxaa isku tagaynaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.